Waayahay, Xuseen Xaaji Gatow, TikTok iyo social media waxaa qabsaday gabar. Leyla la Leyla. Leyla Aadan.
Dhawaata xaafadaheen. Tuluur iyo
Otuluur, magaalada la idin sheegayo ee Otuluur, waxaan rabaa inaan tusiyo, waa halkaas wey mujadan.
Muuqataa ma jeedid?
Mujadan magaaladeeda oo Otuluur gabadha ay joogtay ayaan fadhinaa aniga Xuseen Xaaji Gatow. Halkan waxa weeye waa meesha gabadha ay idin sheegtay oo idin leedahay halkaas ayaan iskuulka dhiganaya. Horta waxaan idinkugu bashaaraynaa marka hore in Leylo ay soo baxayso oo Yurub imaanayso.
Kow.
In arrinteedu ay galeen dowladihii Ingiriiska iyo Holandeesku oo kiiskeeda meel fiican uu marayo.
Labo.
Waxaa kaloo idin caddaynaynaa qodobada ay sheegtay inay run yihiin. Waxa weeye gabadhaas ma mudno in la caayo. Midda kale, Soomaalida hal xabbaa ka qaldan. Halka xabbay ka qaldan waxaa weeye in la murmo oo la caytamo waxaa ka fiican in wax la xalliyo. Muhiimadda ugu weyn waxaa wixii dhici lahaa dhibaato way soo dhaceen. Soomaali baa geli doonto, qabiilkaa geli doono, dowladaha geli doono, laakiin annaga waa inaan focus garayno in gabadhu iyo carruurteeda si nabada ay Yurub ku yimaadaan, gabadha iyo ninkeeda si nabada ay Yurub ku yimaadaan, ninkeeda xitaa muhiim in la heshiisiiyo oo la dhammeeyo. Markay intaa fadhiisato ayaa dabagalku wuxuu u dhici doonaa in la raadiyo aabbaheed. Ilaa hadda aabbaheed lagama wada hadlayo mugta.
Hooyo basa laga hadlaa.
Marka aabbaheed la raadiyo ee waxaa focuska la saarayaa gabadha hooyadeed yaa dilay, xagee lagu duugay, maxaa loo dilay, aabbaheed muxuu hanti lahaa, hooyadeed maxay hanti lahayd. Baaristu moogtaha waxay u baahantay specialist. Baaristu ma aha telefoonka furo ba maaha. Baaristu waxay u baahan tahay si cajiiba. Waxaa kaloo baaristu u baahan tahay dukumentiga lagu soo dhoofay ee xanaashadana ku timid, dukumentigu ahaa ayadu ma hal dukumentiya leedahay oo Holland ah oo Netherland ah, mise laba dukumentiya gabadhu leedahay? Ma laba dukumentiya leedahay mise hal dukumentiya leedahay?
Baasboor UK iyo baasboor Hollandees.
Labaduba inay leedahay cad. Marka kiisku waa la baarayaa. Tan kale, sharciga ayaa la eegayaa. Ilmuhu markay yar yihiin halkay joogi jireen haddii laga kaxeeyo oo human trafficking lagu sameeyo, waxay xaq u leeyihiin markay qaan gaaraan inay ku soo laaban karaan oo ay dhihi karaan halkaasaan joogi jiray, waana qaan gaaray, saasaa lagu sameeyey. Marka arrintan big issue waaye, kiis weyn waaye. Caawa marka gordhow maxkamadda lasoo furayaa. Arrintan waxay noqon doontaa arrin saamaynteeda leh oo aan la dhayirsan karin. Waxaa kaloo jira kiis kale, gabar nin uu jeclaa oo Hargeysa joogto way diiday, dabeeto wuu guba gabadhi, dadta loo soo ka dhigay.
Jacayl dartiis.
Wuxuu yidhi haddaa aniga ku hanan waayo, jidkan qurxoon ku raaxaysan waay, nin iga dambeeno dabku geliyey ha biqlayso.